Kusoo dhowaada barnaamijka shirkadda Taco Real Estate ay caawa idinkugu soo gudbin doonto barnaamijkeeda ganacsiga. Waan filayaa in badan inay ka faa'iideysan doonaan oo halkan joogta iyo in badan oo na daawan doonta marka barnaamijkan halkan uu ka dhammaado oo iyaguna dunida dacaladeeda ku sugan. Waayahay, Cabdiweli ayaan markan kusoo dhaweynayaa, Cabdi oo ku hadli doona magaca shirkadda si uu dadka u soo dhawe.
Waxaa kaloo aan rabaa, anoo ku hadlayo magaca Taco Real Estate, in aan dhammaantiin idinkaga mahadceliyo ajiibitaanka aada ajiibteen casuumaaddii aan idin fidnay, anoo og in London ay iska maaragtay dhib badan tahay.
Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Yuusuf.
Projects ya wax walba waxaa lagu qiimeeyaa waxaad soo qabatay. Waxaa la dhahay, "Don't mistake movement for achievement." Dhaqdhaqaaqa ha u malayn guul. Waxaa arkaysaa dhaqdhaqaaq fara badan oo la sameynayo baguul, laakiin Taco Real Estate dhaqdhaqaaqay sameeyeen waa wax miro dhalo ujeedid. Ko Al Hijar Gardens oo Islii ku taala Nairobi, apartment 85 apartment baa laga dhistay. Mina Tower, Islii, Nairobi, 128 apartment on offer. And remember, this is completed project. Waxaa laga yaabaa 100% inay ay completed sales, but waxaan just tusayaa visionka, journeyga lasoo maray. Soo sax maaha? Waxaa la dhahay, "Never change the goal, but be flexible with the plan." Weligaa yoolka ha bedelin, laakiin jidka loo marayo marmar. Yes, this is our journey. Qof walbaba journey leedahay. It's a great journey. Also, Arafat Heights, Eastleigh, 60 apartments, and Rayan Apartment, 75. All together, 650 happy home owners oo ku qanacsan oo hadhowna maqli doontiin, insha Allah, testimonialkooda oo wargelin ka bixinayo. Marka this is between 2015 2019. Marka short space, soo maaha? 2015 to 2019, 650 apartments baa la dhisay. We have great ongoing projects. That's why you're here. We want to tell you what is on the market now. And our great CEO hadhow liiga sheekay doonaa, insha Allah, how that process is going to be, sida habka loo geli doono. Amna Residence ah hadda dhismo ku socoto, sartaas quruxda badan. Waxay leedahay afar qol, saddex qol, laba qol, hal qol. Optionska way kala duwan yihiin, aan qiimihiisana way kala duwan yihiin. Hadda waan xoogaa yar aan lii tataabanina, insha Allah, but waa just an example. Sar qurux badan, good looking, maasha Allah.
Maamulaha guud Maxamed Deeq Cali Sheikh ayaan kusoo dhaweynayaa si uu bal kelimad kooban halkan uga jeediyo.
Projectiga koowaad waxaa la yihahdaa Alsafa. Alsafa waxay ku taallaa xaafadda City Park. Waa guryo duplex, waa isdulsaar, guryo isdulsaara oo apartment ahaan ah, laakiin waa isdulsaar. Isdulsaar marka la dhaho waa duplex, waa fadhigaa hoos ah, qadadiyaa hoos ah, qolka martidaa hoos ah, jikadiyaa hoos ah. Kadib kor waxaa ku yaalla saddex qol oo kale oo jiif ah oo ayagana all wada en suite ah. Qiimahooda waa $135,000. Waxyaabaha dadka aan offer garaynin waa flexible payment, 30% in la hormariyo. Waxa kalena qof walbo projectiga inta uu socdo wax sida uu ku dhiibi karo ayaan, maxaa la yihahdaa, aan u offer garaynaa. Projectiga xigo waxaa la yihahdaa Cawad. Hadda projectigan oo kale waxaan ugu talagalnaa dadka investorska ah, investment ahaan ugu talagala bes, oo deegaanka iyo caruurta inay degsadaan badanaa aanan danaynaynin, laakiin rabaan inay intay investment sameeyaan, lacag gashtaan, rental Returnna ka sameeyaan. Projectigana waa laba qol iyo fadhi iyo qol iyo fadhi ayuu ka kooban yahay. Projectigan wuxuu ku yaalaa Islii. Dabcan dadka qaarkood waa yaqaanaan Islii aan umaleynaya, xaafadda 8 Street u dhow shopping mall la yiraahdo Day to Day oo caan ah. Labada qol iyo fadhiga waa $55,000. Qol iyo fadhigana waa $35,000. Projectiga wuxuu ka kooban yahay 15 dabaq. Hadda insha Allahu bilowgiisana hadda uu bilaabanaya haddii la yiraahdo mardhow. Waxaan u gudbayaa project la yiraahdo Legacy Court. Legacy Court waa project ku taalo xaafadda Parklands, weliba meel location aada u wanaagsan. Dadkii yaqaano Islii dabcan yaqaan Nairobi, xaafadda la yiraahdo Parkland waa xaafadaha Isliina kama dheero, town kama dheero, accessibilitygeedana aada u fiican yahay, meel walbana way u dhowdahay, isbitaalada waaweyn oo waddankana way ku yaalaan. Projectigan wuxuu ka kooban yahay isagana laba nooc. Labada nooc waxay yihiin duplex isdulsaarka iyo simplex. Simplex waa guryaha caadiga ah oo hadda dabcan badanaa aan wada degana. Qiimaha wuxuu ka bilowdaa $160,000. Dabcan beeca haddii la fiiriyo xoogaa waa qaali, laakiin waa areada xoogaa standardkeeda ka duwan yahay Islii. Waa xaafad hadda Soomaalida dabcan waa dad is aruursado oo meelo meelo aada iskugu aruursado. Waxay caan ku yihiin xaafadda Islii, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa xaafadda Parkland oo xaafad Hindida aad ay ugu badan yihiin ahayd inay hadda xoogaa Soomaalida ay xiiseynayaan oo aad ay u degdegayaan. Marka sidaas awgeed projectgan waa project aada u qiimo badan. $160,000na waa afarta qol iyo fadhiga iyo qolkii shaqaalaha ku jiro. Qaybta isdulsaarka iyo qaybta caadiga ahna waa isku qiimo. Haddii projectiga kale aan u gudbo, projectiga marka sida uu sheegay walaalkii Yuusuf ugu weyn oo meesha aan rabno inaan kusoo present gareyno, dalabaad nooga yimid customerkeena kadib, waa projectiga Oakwood Villas la dhahayo oo ku yaalo airportka dhankiisa kale. Dhanka airportka magaalada uu ka jira maahane, dhanka kale uu ka jiraa. Waa area hadda aad Soomaalida ay boosas uga qabsanayaan, deegaan ahaan ay rabaan, maxaa la dhahaa, in hadda Soomaalida aad ay u degaan. Marka waxaan go'aansanay dalabaad nooga yimid clientyadeena oo badan oo ay nooga dalbadeen qaarkood inay jecel yihiin guryo maisonette ah oo houses ah. Projectigan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo laba fadhi. Hoosta waxaa ku yaalo, okay, hoosta waxaa ku yaalo waa house. Hoosta waxaa ku yaalo fadhigii iyo jikadii iyo qol martiyeed iyo qolkii shaqaalaha. Dabaqa ka koreeya waxaa ku yaalo saddex qol oo wada musqulo leh oo ensuite ah iyo fadhi, family fadhi, fadhi la yihahdo family fadhi. Dabaqa kasii sareeyana waxaa ku yaalo qolkii jiifka ama master bedroomka ahaa oo aada u weyn oo taraashadiisa leh, barxaddiisa weyn leh oo hadda floor dhan ku fadhiyo. Marka waa guryo aada u qiimo badan oo special ah. Waxa uu guryahan oo kale, guryahan estateka ay leeyihiin waxaa ka mid ah masjidkay leeyihiin, madarasadii bay leeyihiin, waxay leeyihiin meeshii playgroundkii carruurta ay ku ciyaarayeen, supermarketkii dadka ay ka adeeganayeen. Wuxuu ka kooban yahay ilaa 35 guri, 35 guri oo houses waaye. Waa gated community, waa guryo gated community ah. Waxaa kaloo clientyadeena sharafta le aan usoo bandhigaynaa dhulal boosas aan ka iibinayno areadaas aan sheegayno hadda airportka dhinaca kale ka jirto, xaafaddaas la yiraahdo Syokimau oo hadda Soomaalida aad ay u degeyso, aad ay dhulal uga gadanayso, dhulal Oo qofkii rabo uu iska qabsan karo. Dad badan haddaba ay ka qabsadeen. Hadhowdina development insha Allah aan ku samayn doono. Qofkii hadda aan diyaar ahayn oo kale inuu house gato, waxaan u offer garanayaa dhulkoo kale inuu iska gato dhulkoo kale, hadhowdina isla kambaniga aa developmentigii u sameynayso. Taana waan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waan offer garanaynaa. Beeca, raaliga ahaada, tii hore waa soo gudbay. Beeca guryihii houseska ahaa waxay ka bilowdaan ilaa $145,000. Qaybta dhulalka ahna waxay ka bilowdaan ilaa $15,000. Marka waxyaabaha dabcan hadda aan rabno inaan customeradeena sharafta leh aan la wadaagno waa projectyadaas. Insha Allahuna wixii inquiry iyo su-aalo ahna, haddii laa yidhaahdo, waan joognaa beryahan oo maalmaha soo socda waan joognaa. Haddii laa yidhaahdo, wixii su-aalahana waa ka jawaabi doonaa. Waxyaabaha dadka customerada aan u offer garaynay oo ka mid ah dadka deegaanka carruurtooda soo ceshanayana, dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan waa in guryihii markii loo dhiso kadib maxaa dhacayo. Waa su-aalaha dadka ugu badan ee dadkana weydiiyaan. Guriga markii la dhammeeyo, yaa gacanta ku haynayo oo manage garaynayo? Taasna waxaan u sameynay department oo property management oo isla xafiiskeena ah oo u adeegayo inay dadkii guryaha naga gato, maadaama dad badan oo kala duwan ay yihiin, aan servicekaasna siino, guryihiina aan u manage garayno haddii la yidhahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka hadda invest garaysanayo oo maalgelinta purposekooda u yahay maalgelinta bes waa Kenya, macnaha ama Nairobi aan dheh.
Aniga magaceyga waa Nuux Xuseen Sheekh oo horumarisaan u horumarinay. Anu waan iska soo baxay, wuu dhammaaday within, waxaa u malaynaa, few months gurigii wuu dhammaaday. Isla markii waa la ijaaray. Isagii haddana wuxuu yidhi, "Anaa kuu maamulayo accountkaaga Dahabshiil isii lacagta bil kasta meesha lagu." Waa shaqo fiican, management. Kii hore aa isliigi karta waxaas shaqo kuma laha, mar hadduu kaa gaday waa khalaas. Marka asagiyaa haddana noo tiima. Markaasa waxaa idhi haddana mid kale aan usii baahnaa. Marka kii hore waa hubsanayay mogta, hal mar wixii lama geli kare. Mid kalaa jiruu yiri oo la yidhaahdo Mina Tower. Kaasna waxaan rabaa in guri kale inaan ka qaato. Wuu soo dhaweeyey asana si fiican, hadal fiican iyo maaragta soo dhaweyn fiican. Lacagtii qaar aan u horumariyey, tartiib tartiiba inta kale u bixiyey. Lacagtii iyadoo dhammaatay, isla markii asagana asaa ii ijaaray. Kadibna aniga waxaan sameeyey, kuma caasan, saaxiibo wanaagsan oo guryo raadinayo. Maanta xafiis waxaan ku leeyahay Southall. Hadda caawa way joogaan Naasir iyo Bashiir iyo ayaan guryo ugu iibiyey.
Horta 19 2019 January ayaan la kulmay kambanigan anoo magaalada Nairobi jooga. Ayaga hortood waxaan arkay ilaa afar kambani. Adiga kambanigii shanaad oo aan la fariisto oo ahaa Maxamed Deeq. Dad kalena way ila socdeen oo hadda London ku sugan, inay hadda joogaan in kale ma aqaan. Adigu markaanu wax dhigdhignay, runtii aadaan ugu qancay macaamilkoodii, fayskii furnaa, siday noo soo dhoweeyeen, opportunitygayna siiyeen. Xaaladdu markaas waxbaa jiray oo adiga waxbaa isdaba marmarayay, barnaamijyo badanaa Nairobi ka socday oo qaarkood hadda uu qarxood la wada ogyahay. Niyaddu markaas marba dhinacay markaas ii diraysay. Runtii waxaa Ilaahay i waafajiyey inaan qaato go'aanka ah inaan la macaamilo Takoy Real Estate. Maalintaas gurigaan ka qaatay, processka nuuxuu iga horreeya oo maray wax lamid ahaan maray runtii oo kala duwan. Inaan hadda wax badan ka sheega ma jecla, maadaama waqtiga nadaaraha lasoo gaabiyo uu yidhi. Saddex qodob aan ka sheegayaa nimankan kambanigan Takoy State Real Estate. Horta number one, waa niman aamina. Aamin waxay ku yihiin qofta bini aadanka markaad ballantaan inay ballanta ka soo baxdaa muhiima. Waxay kale aamin ku yihiin, London markaan joogo, Maxamed Deeq hadda wuu joogaa, haddaan text message u diro ama aan waco, 10 minute ma ka soo wareegayso inuu igu soo celiy.
Waxay la mid tahay inaan company-ga ka mid ahay camal. Waxaa laga yaabaa inaan hal guri ku leeyahay meesha oo ma halkaa guri aan kala macaamilayo. Marka opportunitygaas company ku siiyo ama qiimahaas qof ku siiyo, runtii waxaan aaminsanahay in aad u yar tahay. Qof aad text message u dirtay oo macaamil yar idinka dhexeeyo ama aa hal mar wacday oo qofta mashquul ay noqon karto, 10 minute, 15 minute telefonkaas wuu soo gelaya, Maxamed wuu soo wacaya. Runtii arrintaas waa arrin aad u wanaagsan, dadka qaarkiisna aan laga heli karin. January 2019 kabacdi macaamil kalena dhex maray oo laba saddex kale ah. Wax iska bedelay wixii aanu ku ballannay ama wax ka dhimay midna ma jiraan.
Leeyahay dad badan Nairobi inay tagaan. Aan 2da sano ugu dambeysa waa ku noqnoqday, waana soo arkay horumar weynaa ka socda, waana meel qof kasta Soomaaliya ood waraysto uu ku leeyahay meeshaan Soomaalida deganayd 100 sano ka hor weli waa Muslimiin, diintooda haystaan, waxba kama halaabin. Waa meel Soomaaliya oo kale ah. Marka Soomaaliya haddii la waayo, Nairobi lama waynayo. Marka qofkii rabo inuu meeshaas tago, fursad badan uu ka heli karaa. Tan kale, tigidku waa raqiis. Xamar saacadaa tagaysaa, ragaa ka shaqo tagaa Nairobi oo.